Subxaan Allah, hooyadii asiga dhashay iyo xaaskiisii ayuu goob qura ku wada dilay. Dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Galdogob. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdadii shalay galab maqribkii dhacday iyo ninkii falka geystay oo gacanta lagu soo dhigay. Ninkan waxa uu gacantiisa ku dilay xaaskiisii, Allah u naxariisto, iyo hooyadii asaga dhashay oo la kala yiraahdo Farxiyo iyo Xaawo. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay oo u dilay xaaskiisa iyo hooyadeed? Muxuuse ummadda kale u dili waayey inta aan la qaban tiro ciyaal ah oo ay u haysay? Iyo sheekadan oo dhammaystiran ayaan kaa dabageynayaa ee u duceeyay hooyo Farxiyo iyo hooyo Xaawo in Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto. Magaalada Galdogob oo ku taala gobolka Mudug waxaa shalay ka dhacday arrin argagax leh oo dadkoo dhan ay la yaabeen. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa goobjooge ehel la ah marxuumiinta iyo sidoo kale eedeysanaha oo ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen. Balse inta aanan kuu gelin arrimahaasi, sidee ayay wax u dhaceen? Ninka eedeysanaha ah ee falkan loo haysto waxa uu u geystay ama ku geystay falka waa qori AK-47 ah. Markii salaadii maqrib laga soo baxay ayuu mar qura la dul istaagay qoriga, kadibna waxa uu ka bilaabay hooyadiis, waxa uu ku xijiyey xaaskiisa oo doonaysay inay ka qabato. Hal mid oo ka mid ah carruurtiisa waxba ma gaarsiin. Waxa ayna sheegeen eheladu inay u dhashay wax ka badan 8 carruur ah. 9 carruur ilaa 8 carruur ah ayaa la sheegay ninkan inay u haysay oo ma ahayn xitaa qoys cardun ah. Ninka laftigiisu ma ahayn nin yar oo waa nin weyn oo yacni intaas oo carruura dhalay. Gurigiisii ayuu ku dilay hooyadiis. Haddaba maxay tahay sababtu? Ilaa aan lagu kalsoonayn waxa ay sheegayaan ninkaasi inuu cabsanaa, isagoo cabsanna uu falkaasi geystay. Halka xubno kale oo qoyska inay kamid yihiin sheegtana ay sheegeen in nin falka ninka geystay uu markaasi ahaa xoogaa nin mararka qaar dhimarka laga qabto ama dhimarka la, taasoo shaki weyn ku abuureysa in nin dhimarka la ay adag tahay inuu qori ku dhex wato magaalada. Yeelkadeedii adugu Allah u naxariistay maamooyinkaasi halkaas ayay lagu dilay. Kadibna waxa uu isku dayay inuu baxsado. Laamihii ammaanka oo la gaarsiiyey dhiilada ninkaasi dhibaatada geystay ayaa ka jawaabay. Ugu dambeynna xilli ceshihii oo kale ah ayay gacanta kusoo dhigeen, waana la qabtay. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago marka xubin ka mid ah qoyska oo warbixin ama waraysi siiya oo ka sheekeynaya qaabkay wax u dhaceen iyo sidoo kale arrinkan halka uu kasoo bilowday ee bilowday.
Waa dhowahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ognahay qadarta Ilaahay inay subax walba joogto tahay, minid walba joogto tahay. Waxaa dhacday qadar. Waxaa dhintay laba gabdhood oo Xaawo Cabdille oo aniga walaashay ah iyo Farxiyo Maxaa Xirsi oo adeerkeed aan ahay. Qadartaasi waxay ka dhacday nin xanay ka dhacday. Ninkaas waxaa dhashay Xaawo Cabdille, Allah ha u naxariistee, waxaana u dhaxday gabadha kale oo Farxiyo Maxamed Xirsi ah. Waali iyo xanuun hayay iyo sabab isbiirsaday bay arrintaasi ku timid. Waa naga dhacday, waana nagu dhacday. Naftayda iyo dhammaan ehelka si guud baan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay haw raxmado, annagana gadaashood nama fidmeeyo. Dhacdadaasi sidaasay u dhacday.
Aad baa umahadsantahay, Cumar. Bal waxaan ku weydiinaynaa hadda ninkii dhibkaasi geystay oo aad sheegtay marna inaad qaraabo ahaydeen, marna aad xidid ahaydeen, marna aad abtiba u tahay, halkee ku dambeeyey dhacdada? Halka ay ka dhacdayse goobtee bay ahayd? Ma goob ka baxsan xaafadooda ahayd mise guriga dhexdiisa ay ka dhacday? Qaabkay wax u dhaceen?
Dhacdada xaafadii ay deganaayeen bay ka dhacday. Ninkaasi waxa weeye hadda kolba waxaa walwalka ugu badan aan ka qabn qofkii uu arko ama ka hor yimaadaba.
Arrintu ay intaas kasii badato. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bacda inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa mahad ah in la qabtay oo qorigii uu dadka ku leynayay oo hadde hooyadii iyo xaaskiisii ay sababsadeen oo aan ka baqaynay cid kale inuu u arxami waayo iyo asagii in mataqaanaa gacanta lagu hayo. Ilaahay mahadi taasaa ah. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, samir iyo iimaanna Allah ina ka siiyo. Awlaadihii iyo walaalihii iyo dadka ehelkaayoo aad u ballaaran dhammaantood iyo naftaydaba waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan ku khasbannahay inaan ku qanacna qadarta. Quluubta Allaha inoo wada qaboojiya dhammaanteen, gadaashoodna inama fidmeeyo, ayagana Allah u naxariisto.
Cumar, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiin lahayn, labada ninka wax dilay iyo marwadii u dhaxday oo asagana uu dilay, meeqa caruuray isku hayeen? Bal ma qoys curdinay ahaayeen mise qoys jiray oo caruur isku hayay ahaayeen?
Maya, qoys curdina ma ahayna, qoys wuxuu ahaa muddo dhisnaa. Caruurtu 8 ama 9 meelahaas awlaadahay isu dhaleen haddii aana khaldanayn. Marka inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan kaaga tacsiyanaynaa Cumar, aad baan u mahadsantahay xogta kooban aadna siisay.
Xaaskiisa u dhashay carruurta iyo hooyadiis isaga dhashay ayuu hal goob ku wada dilay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdo argagax leh oo laga soo tabinayo magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Nin hal goob ku wada dilay xaaskii uu qabay iyo hooyadiis isaga dhashay. Intaanan faahfaahinta oo dhammaystiran ku siinin sababta ku kaliftay in hooyadiis iyo xaaskiisaba uu ninkan nafta dhaafiyo, marka hore waxaan kaa codsanayaa daawada inaad qaybta hoose ee commentiga aad ugu soo ducaysid labadan marxuum ee aad u jeedaan ee ah xaaskii uu qabay iyo hooyadiis oo haatan meyd ah islamarkaana yaalla isbitaalka magaalada Goldogob. Ducada ha ka baqaylin walaal, qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceeyey, muuqaalkaana laygaray, saaxiibadaadan u sheergaree si saaxiibadaada ay u ogaadaan dhacdadan fajaca leh ee caawa kasoo yeeraysa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Goldogob. Soo dhawow, dhacdada oo faahfaahsan ayaan gacanta kuu gelinayaa. Cabduqaadir Siisi ayaa ku waramaya. Magaalada Goldogob ee ka tirsan gobolka Mudug goor dhoweyd waxaa kasoo yeeray mid ka mid ah dhacdooyinka qariibka ku ah bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug caawa waxaa ka dhacay dhacdo argagax leh kadib markii nin uu hal goob ku wada toogtay xaaskii uu isagu qabay iyo hooyadiis isaga dhashay. Waxayna noqotay dhacdo anfiriir ku reebtay markaasi dadka Soomaaliyeed ee caawa dhacdadan ilaa iyo haatan khabarkan uu soo gaaray. Ninkan waxaa la sheegay inuu u adeegsaday dilka xaaskiisa iyo hooyadiisba qoriga loo yaqaano AK-47. Baas ayuu ku taxay oo labadoodaba hal goob ay wada fadhiyeen ayuu nafta ku dhaafiyey. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya sababta ka dambeysa in ninkan uu nafta dhaafiyo marwadiisii iyo hooyadii isaga dhashay. Laba qodob ayaa caawa aad la iskula dhex maraya oo dadka reer Galdogob ay isla dhex marayaan. Qodobka koowaad ee ninkan uu labadan marxuum nafta u dhaafiyey waxaa lagu sheegay in ninkan uu ahaa mid cabsan, islamarkaana hooyadiis iyo xaaskiisaba ay ku buuqeen, buuqiina uu xamili waayey, islamarkaana qorigii uu watay uu u adeegsaday oo uu labadoodaba nafta ku dhaafiyey. Dhacdada kale ama qodobka labaad ee caawa la isla dhex marayo oo la leeyahay way sababtay geerida labadan qofood ayaa waxay tahay in ninkan uu ahaa nin maskixiyan waalan oo maskixiyan aan caafimaad qabin. Si kastaba xaaladdu ha noqotee, booliska magaalada Goldogob ayaa isla markiiba waxa ay gacanta kusoo dhigeen ninkan halka meel ku wada dilay xaaskiisii iyo hooyadiis isaga dhashay. Waxayna dhacdadan noqotay mid ay aad u hadal hayaan bulshada reer Goldogob. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa ninkan ku qasbi kara in hooyadiis iyo xaaskiisii hal goob uu ku wada dilo. Maalin dhaweyto waxaan arkay Doctor Xabeeb oo dhahaya dadka Soomaaliyeed shantii qofood ee meel wada joogto hal qof ayaa waalan, 10kii qofood ee meel wada joogtana laba qofood ayaa waalan oo maskixiyan xanuunsan. Marka waxaad moodaa warkii Doctor Xabeeb uu maalin ka hor uu sheegayay, dhakhtarka dhimirka ku takhasusay, in haatanba uu soo baxayo, sababtoo ah qof walba uu isweydiinayaa sidee nin xaaskiisii iyo hooyadiis uu hal goob ugu wada dili karaa. Waa dhacdada caawa gobolka Mudug aadka looga hadalhayo. Wixii kasoo kora dhacdadan iyo kiisaskan oo laga yaabo in weji kale uu yeesho.
Wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like sheege, qaybta hoose commentiga ha hilmaamin inaad u ducaysid labada marxuum ee geeriyootay ee gacanka xaq daran. Weliba waxaa dishay gacantii ilaalin lahayd ayaa nafta dhaafisay. Nabadgelyo.